Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago shan caadooyin oo dadka aadka u guulaysta ay sameeyaan. Tan koowaad, kalla xilli hore. Dadka guulaysta gebi ahaanba waxay kallahaan xilli hore, sababtoo ah xilli hore ayay u bilaabataa maalintooda. Mar kasta oo wakhtigu kordho, waxay ku qasban yihiin inay dhammaystiraan waxyaabaha u yaalla. Xasuusnow, shimbirta xilli hore kalahda waxay heshaa nolol maalmeedkeeda, waxaana xaqiiqa shimbiraha kallaha aroortii inay xilli hore hurdo fiican ay helaan. Haddii ay kugu adkaato soo kicidda aroortii, waxaa saarataa saacadda alamka daran oo kaa kicinaysa hurdada aroortii. Sidoo kale saacadda qayladhaanta dhex dhig qolkaaga jiifka. Haddiise aad saacadda qayladhaanta dhigto sariirtaada agteeda, waxaa suurtagala inaad iska bakhtiiso. Marka iska yara durji si aad ugu kacdid qayladhaanteeda. Marka waa inaad macno ahaan u kacdaa ama aad ka booddaa sariirta si aad u damiso. Tan labaad, caadaysiga in la akhriyo wax badan. Mar kasta oo aad wax akhriso, waxay maskaxdaada ka buuxinayaan kumanaan bid oo akhbaaraad ah. Waxaadna ku baraarugi adigoo akhbaaraad fara badan xambaarsan oo isweydiinaya xaggee waxaanu akhbaaraada kaa soo galeen. Mar kasta oo aad aqoon badan yeelato waa mar kasta oo aad noqonayso mid qalabaysan si wax looga qabto caqabad kasta oo aad weligaa wajihi lahayd. Mar kasta oo aad wax akhriso waa mar kasta oo aad soo bandhigayso waxa kuu kordhay. Xaqiiqdii waxay si lama huraana ku gaari doonaan jidkooda erayadan maalinlaha ah. In la muujiyo oo si wanaagsan loo hadlana waa caawimaad weyn. Markaad buugaagta akhrinayso, waa inaad xasuustaa dabeecado badan oo isku duwan, asalkooda, himilooyinkooda iyo taariikhahoodaba, iyo sidoo kale qaansooyin kala duwan iyo qaybaha muhiimkaa ee ku jira buugga, kuwaas oo kuu jiidaya inaad fahanto sheekada ku jirta buugga. Taasi waa wax badan oo la xasuusto, laakiin maskaxdeena ayaa daynaysa waxyaalo la yaab leh oo aan ku xasuusan karno waxyaalahan si fudud. Si la yaab leh way kugu filan tahay. Maskax kasta oo cusub oo aad abuurtaa waxay abuurtaa waddooyin cusub oo maskaxda ah, wuxuuna xoojiyaa kuwa ku jira, kuwa oo kaa caawiya waxa loogu yeero xasuusta muddada gaaban. Ma aha daruuri in la qeexo dherarka inta saacadood ay tahay inaad akhriso ama aad ku bixiso akhriska, laakiin samaynta caada akhris maalinla ah ayaa kordhin doona aqoontaada, waxayna kaa caawin doontaa safarkaaga guusha, insha Allah. Caadada nambarka saddexaad, caafimaadkaaga ka dhig mudnaanta koowaad. Cunto caafimaad leh oo la cuno, weliba inaad si fiican u cunto, jimicsiga iyo ka fogaanshaha walxaha waxyeelada leh ayaa macno samaynaya. Laakiin weligaa ma joojisay inaad ka fikirto sababta aad ugu celceliso inaad caadaysto caafimaad? Waa dhaqan kasta oo anfacaya caafimaadkaaga maskaxda iyo caafimaadka shucuurta. Caadooyinkan waxay sare u qaadayaan samaqabkaaga guud, waxayna kaa yeelayaan inaad si fiican wax u dareento. Caadooyinka caafimaadka waxaa adag in la hormariyo. Badanaa waxay u baahdaan inaad wax ka beddesho qaabka aad u fakarto, laakiin haddii aad diyaar u tahay inaad samayso wax alla wixii aad ku hagaajin lahayd caafimaadkaaga, saamayntu waxay noqon kartaa mid sii fog, iyada oo aan loo eegin da'daada, jinsigaaga ama awooddaada jirka. Tan afaraad, ha ku mashquulin waxyaabaha dadka kale ay samaynayaan. Safarka kale ee guusha waxay noqon kartaa dhiirigelin. Haa, wax badan ayaan ka baran karnaa khaladaadkooda, guulahooda. Waxaa loo baahan yahay in la qabto, laakiin daqiiqad aad bilowdo isbarbardhigga horumarka kuwa kale halkii aad ku isticmaali lahayd sheekooyinkooda diyaarin ahaan, waxaad bilaabi kartaa inaad dareento masayr iyo walaac oo aan mudnayn isku dhafnaan liidato. Waxaan guud ahaanbay isticmaalnaa dadka kale si aan u cabbirno guusheenna ama guuldarrooyinkeenna. Kulligeen waynu samaynaa, annagoo barbar dhigayna nafteenna kuwa kale. Waxaa laga yaabaa inay yihiin dad guulo badan leh, adigoon arkin waxa dadka kale ee kugu xeeran ay gaareen.
Sidee kale oo aad ku ogaan kartaa waxa suurtagalka ah ee saxda ah? Waxaana ula jeedaa sidee kale ee aad ku ogaan lahayd waxaad samayn karto. Laakiin sida aan horumar ugu samayno shaqooyinkayga, in saamayntu bartilmaameedku runtii u horseedi karto mid masayr xirfadle ah, taasoo carqalad ku noqon karta hanashadeenna oo u horseedi karta walwal aan loo baahnayn haddii aan u oggolaanno inuu dhismo oo aan waxba laga qaban. Marka waxaa muhiim ah in la qiro dareenka masayrka ah ee wakhtiga iyo tamarta qofka uu bixinayo isagoo ka walwalaya waxa dadka kale samaynayaan ay tahay in lagu daro dhisidda shaqooyinkeenna iyo nolosheenna. Dadka guulaysta ayaa garowsan in safarkooda uu yahay mid gaar ah oo aan la barbar dhigi karin. Sidaa daraaddeed waxay maalgashtaan naftooda iyaga oo sii wata inay diiradda saaraan hadafyadooda. Tusaale, waxay la mid tahay faras xawaaraynaya oo tartanka ku jira, soona gaara xariiqintii laynkii u dambeeyey ee guusha. Shanaad ayaa waxay tahay sii wad xasuusinta naftaada iyo inuu wakhtigaagu yahay mid xadidan oo xadidan. Tani waxay ku horseedi doontaa in maalin kasta ku noolaato taada sida inay tahay maalinkii nolosha kuugu dambaysay, aadna u shaqaynayso si howlkarnimo leh si aad u gaarto riyooyinka aad ku taamayso, aadna uga tagto wax dhaxalgal ah, aadna doonayso inaad noqoto mid reeba guulo waaweyn, kuwaas oo ay ka mid yihiin safarka, kaasoo laga qaatay hal cashar, wakhti la wanaajiyey oo la sifeeyey.
Lana wanaajiyey oo haddana la sifeeyey. Dadka guulaysta waxay u socdaan horay, waxay qaadaan tillaabooyin, waxay isku dayaan inay noloshooda wax badan ay ka beddelaan, ayagoo wajahaya caqabado isxixiga iyo casharka nolosha. Intaas waxay ku saabsanaayeen barnaamijka idinkugu talagalnay inaan idiin soo gudbinno. Aynu u isticmaalno shantan caado meeshii laga bilaabi lahaa si loo dhiso wax kasta oo ay noola muuqato guusha, haddii uu Alla idmo, insha Allahu tacaala.